Karo nin qabiilna maahan, waa fanaan Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed u heeso. Waana boqorka magaalada Muqdisho. Nobody qabiil ku attack garay kara ma jirto. Isiga ah, ma arkino, ii sheege, wiil Abgaala, isiga ah wiil Hawiye, isiga ah wiil Soomaaliyeed. Nobody qabiil iyo qababac iyo fuustaas ku riixi karta ma jirto. Game is over. Barnaamijka isiga wuu dhammaaday. Aniga hadda markii hore waa kasoo horjeeda oo barnaamijka noocaasa aniga garyaqaan iyo dadka iska soo horjeeda ba ahayn oo dhanka kale baan ka safnaay oo showgaas oo dhaca.
Haddana wixii Hadday dhamaadaan in hore loogu gudbaa fiican
Ha, hawshaas waa dhammaatay. Marka wax laga qaban karna ma jirto. Marka abti, qof qabiil kugu soo weerar karna ma jiro. Adaana ma arkino, ii sheege, meeshaan ka ah, ma arkino, madax ka ah, waana ku wadanaa gar iyo gardarro taliya. So dhalinyarada tolkana waa u sheegaba, waxaa dhahay haddii qabiil iyo attack-gaas imaadana, dee waxaa weeya mar walba dee anagaa ku taagan, dee garabkaagana taagan mar walba. Nobody kula hadli kara ma jiro. Cid asaysiina koley oo hadda adiga attack ku arna hadalladaadana koley waa aragnay qoraaladaada, hadal attack, personal attack ma isa jirinba. Marka dadku waxay iska jecel yihiin, mogtahay, maadaama in fuusta laisku riixo mar walba.
Wax iska Wax isku guud, laakiin abtiyo moogtahay wixii waxaa laga dhex arkaa saameyntii wixii jiray oo socday oo markaa trendiga ahaa. Waxaa laga dhex arkaa see kusoo see ama see wax isugu dirtaa ama see views badan saa u heshid mataqaanaa, ama see wax madaxa isugu gelisaa wiili walaalihiis, wiili abtiyaashiis, wiili familkiis. That's not good, that's not good. Qof walbaba shaq ani ilaahay markiisba waxa macno saas u fara badan agteeda kama lahan oo comment moogta wax dhan oo laysku haysto waxaa dhalinyaro comment bixinayso, it's not big deal, ma fahant? Laakiin dadka waaweyn, the legendska ah, legendska ee macnaha leh ee hooyaday ugu horeysa way ogtahay inaan waxba sheegin. Marka enough, waa un intaas.
Ma hore u soconaysa, hore u soconaysa. Waa ku wadanaa garaya gardarro. Ciyaal Xamar kulligood waa ku wataan iyo ummadda Soomaaliyeed baa ku wadataa sida caadiga.
Thank you, thank you, thank you, Abdi, thank you. Fartuun, soo dhawow.
Waa dhowahay Dayaxo, waa dhowahay kulligiina, waa idin wada salaamay saa u dhan tihiin. Horta aniga Dayax number one fan, walaashiiska weyn. Dumaashi ma dhihi karo because ani Farxiyo ayadoo gabar in adeertay ani Dayaxan ku bartay. Farxiyo Dayaxa ii keenay. Dayaxa ii keenay, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye. Run ahaantii
Guriga Ismaaciil Jilci waan kuu saamaxaysa hadda kahor waxaan ku dhahay gabadhaan baan rabaa inaan isguursano.
Haddii markaas ba in adeertay maad ii sheegin yaa.
Ma og de sida aan qabiil loo aqooni jirin, ma aaminay sida aan qabiil loo aqooni jirin markaas Farxiyo waxaa oran jiray reer Xamar.
Haa, in adeernimo igumaada sheegin, gabar le waxa
Ma aanan kala jecleen, qabiil lama kala jecleen, wallahi qabiil lama kala jecleen.
Dumaashi ahaana ii bartay.
Haa. Dumaashidaa waa
Marka waxaa waaye aniga Dayax dad badan waa u dilaya. Dayax maaragtay, wallahi inaan been idiin sheegay, dad badan waa u kala dhimanaynaa. Waxaa waaye waa walaalkii aan jeclahay, waa walaalkay iga yar. Maantii aan Muqdisho tegay 2015kii ilaa barnaamijka bilow, habeenkan ka degay Muqdisho, galabtaan ka degay ninkii igu yimid airportka ilaa maantaan kasoo baxayay, saas ii garab taagnaa, maalin aan iga maqninoo Dayax ahaa. Marka agteeda qiimo weyn uu ku leeyahay. Sideedana horta hore fanaaniinta hal midaa ka maxay tiraa ka dhunsan. Midda ka dhunsan waxay tahay fanaaniinta waxay kala yihiin qurba joog iyo qorax joog. Annaga qurba joog haddaan nahay, inkastoo aan markaan fanaanad ahayn iska daayay hawshii, laakiin still magacii waa raacsanay, iga hari maayo. Marka qurba joogta fanaaniinta ah koley badanaa hadda way maqlayaan u malaynaya. Halka naga maqan waxay tahay inaan qorax joogta aan qiimayno. Sababtaan u qiimeynayna waxay tahay inaanan aan ugu faanin because baasaboor baan wadanaa, because waxa isku kaya saaran waxayni no. Qofka maantay Muqdisho qarax iyo qorax iyo dhib kasta ka soo maray waa qorax joogta. Qofka maanta qurba joog haddaan aan u baahannahay waa qorax joogta. Garab haddaan u baahannahay waa qorax joogta. So sideedaba qorax joogtii haddaana aan ka weyno garab, wax aan garab qurba joog aan ku nahay ma jirto. Fanaan kastoo marka qurbe ka tagaya waa inuu mutaa, waa inuu maxaa tiraahdaa la xiriiraa, waa inuu hoos fadhiistaa. Wallahi alcadiim waa ga daacad fanaanka qorax joogta ah, ayadoon ahayn xumaato iyo maaragtay aan ka wadin xumaan baan ka wadaa inuu ka dambeeyo fanaanka wadanka ku nool. Dayaxna wuxuu ka mid yahay fanaaniinta tan iyo maalintii uu fanka bilaabay, meeshii uu ku dhashay, meeshii uu kusoo koray, ku ilmo dhalay, ilaa hadda caawa taagan, wadankiisa dhiigga u shubay, wadankiisa dhex taagnaa. Inuu Kenya iyo South Africa oga baxa maahane meel kale aan oga bixin. Marka annaga sinaba raallimo oga noqonayno fanaan intuu qurbo ka cararay tegay wadankii isku taagtaagaya. No, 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 ma accept garaynayna taas. Run ahaantii fanaanka wadanka kula nool ha isqabsadaan, ma kala jecli, waa laba siman. Laakiin fanaan wadanka ka tegay iyo Dayax wadanka ooma sina. Dayax baa u sokeeya. Haddana waa leeyahay, dhugtina waa leeyahay.
Marka waa kaas hadday yaxni madaxa ii saarantaa walaalkay, waa ku jeclahay.
Waa mahadsantahay.
Walaashaa kaa weyn garab kuu ah. Wax alla haddii wax alla waxay garab qof bani aadana loogu noqdo, garab loogu noqdo, aan kula garab taagana nuuc kasta ha ahaato.
Guuleyso.
Ilaa waa maanta intilaad Fartuunay intaad dhabarka isoo saartid Maraykan iga soo rid, waa kaa soo ridaya.
Alla Fartuunaya baa mahadsantahay.
Been ma kuu sheegaayo Dayax. Marka Dayax xirkaas ugu taagay aniga.
Maya, anigu walaashay walaashay fanaanad kama tihid, walaashay aan jeclaa tahay. Waxaa waaye dadka
Garabkaagana Allah ha galo. Walaalahaan ayaan marnaba lagugu dirin. Waxaa waaye Marwaan waa wiil dhalinyara, waa wiil walaalkaaya, marna waa wiil abtigaaya, marna waa wiil fanaana. Soo marnaba asagana xumaata kaama mudna. Maanta Marwaan hadduu xaflad wadankaas ku dhiganayo, ninka waxaa tahay garab istaagi lahaa, ninka waxaa tahay xafladiisa kala kicin lahaa.
Maya,
Marnaba fanaan kale oo meel kale ka yimid oo wadanka aflagaadeeyey oo ogolow kuma dhahay aniga, taas waa kugu raacsanahay.
maya,
Laakiin Marwaan Yare wadanka waa u simantihiin, yes.
Exactly, yes. That's true.
Marka marnaba Marwaan maaragtay marnaba.
Marwaan madaxaan saaranayaa. Marwaan waxaa waaye walaalkay, waa Marwaan.
Waa walaalka ahaa. Marnaba maaragtay maanta hadduu xaflad uu Marwaan soo dhegsado, Dayaxoo, qofkii waxaa taa waraaqaha intuu qaado xafiis kasta iyo meel kasta iyo dhigaayo waa adiga. Taasaan aniga shal sidii aan kugu bartay wanaaggii, dabeecaddii fiicneed, xushmadii baa maantana kaa rabaa inaan kaa arko.
Ay ogtahay, ay ogtahay.
Soo marnaba yaan wiilkaas walaalkaa lagugu dirin.
May, may, may. Dhici mayso.
Haddana waa wiilasha kalaan siinaya soo qabsada Idris Abuwaa salaam.
Waa ku sii salaamayaa. Waa ku sii salaamaya aniga qof kale igu soo bedel insha Allahu tacaala in adeer iyo dhammaan asxaabta qolka saaran iyo kuwa hoos jooga, dadweynaha ma taqaannaa daawanaya live-ka, dhammaantiinba waa ina salaamaya.
Hay walaalkay, hay hay.
Guulaystaan leeyahay.
Thank you, Said. Thank you.
Hay brother.
Idris, soo dhawo bal Alteso. I think weligay adoo leef saaro kuma arkinayo.
Saaxiibkay Dayaxow, horta live
Caawa war isii, caawa war isii.
Afkeyga maa ka dafowsaa macnaha live weligay nolosheeda live TikTok weligay sida loo kor xataa hadda waa iska soo tijaabiyey, ma fahamti?
Haye, gestiga ku soo nus.
Niyahow, xoogaa waa dhiigga ay soo qaaday, ma fahamti?
Haye, war isii, war isii, war isii.
Niyahow, aniga horta aniga saaxiibow, saaxiibkay Dayax, horta aniga adiga si hoosaan iskala socnaa. Nin qiimo badanaad tahay, nin saaxiibkay oo from 2000 saan u malaynayo 12 ilaa hadda anagoo is arag social media iska barnay. Markaan is aragnana waxaan xasuustaa markaan ugu horreeyay Muqdisho aan imaanayay 2022-kii, markii ugu horreysay aan imaanayay tan iyo 2009-ka markaan ka tegay, waxay igu casuumtay gurigiina. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariisto Farxiyo, inay igu dhahday gurigan wax oo maxaa nin ah looma ogolo. Maanta nasiibaa leedahay Idrisow inaa adiga aa imaaday. Hadalkaas hadalkaas wuxuu i
Waa sax. Waa run, weligay gurigeena aniga rag ma ogolo gurigeena dhan waa
dhiirigelin weyn aan ka qaaday inaan faamilka oo faamilka waxa inaan faamilka ka mid noqday aan runtii markaas ogaaday. Kadib haddana casuumaad kale ay ii samayseen. Yow Dayaxow saaxiibow, aniga waxaan keliya aan aaminsanahay horta ciyaal Xamar horta hadday imaado, ciyaal Xamar asal hadday imaado, Dayaxow, kitaab jaamaca u geli karaa. Horta way ku wataan oo si clear oo cad oo cad ay horta ku wataan. Waxaana taas caddeyn ku filan, maaha social media keliya, waxaa caddeyn kugu filan xalay xafladii waa aragtay sida lagugu kacay, sida lagugu istaagay, sida lagugu sacbiyey, sida lagugu boqoray, sida kursigii taajka lagugu suray.
Aniga badan.
Macnaha dadka localka muhiima horta inta badan. Qof dee dibad joogo waxa waaye tiisa haysato, laakiin localka dadka joogo horta Dayaxo waa ku wataan. Aniga waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga cadeynaa anoo Idriis Cabdulqaadir Alteese ah, Dayaxow, gar i gardaro ana waa ku wata horta, war cad maho.
Definitely. Waa mahadsantahay.
Gar i gardaro.
Thank you.
Aniga gar iyo gardaro waa ku wataa, sababtana wax kale maaha. Yow, nin waxaad tahay qalbi wanaagsan, nin boqor ah, nin nadiif ah, nin clear ah, nin maxaan ku dhahaa dadka xushmeeya, qadariya, iskala weyneyn, xoola caddeeya, qof walba jecel inuu maalintiisa u kala kiciyo, qof walba jecel tabartiisa meesha haddii maanta lagu imaado, Dayaxow, saani saana kaa rabnaa, haye maxaa u baahan tahay, bis ii sheeg le intaasa u baahana idheh, waxaana kuu qabanaya idheh, kana ku macnaha qofka si diib leh markii uu ku maxaan ku uu ku galo markaasuu qofka ku ogaan karaa. Anigana abaalaan ku hayaa, abaal kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, abaalkaaga Ilaaha gudo. Waxa waaye waxaad qayb ka noqotay dhismaha qoyskayga, qeybaa ka noqotay.
Farxadeyda ka qayb ka noqotay, habeenkeygaa ii qurxisay, si xir la'aan ah. Marka saaxiibow, aniga waxaan halkan ka cadeynaa, Dayaxow, mar walba ciyaal Xamar, reer Muqdisho, dadka social media wanaaga ku joogo inay ku wataan. Ma aadayo dhankaas qabiilka iyo waxaan iyo ma aadayo. Anigana waaba nin cadaystaa tahay oo dhahaybo, war aniga reer abtigay weligey uma gafin, mana u gafi doono, wax dhici karana maaha, ila nin hooyadiis u gafayo ma jiro mogta.
Waa sax. No, waxaas waa disgusting.
Disgusting waaye, disgusting waaye. Midda kale, waxyaabaha aan rabo inaan halkan ka caddeeyo waxay tahay, Dayaxow, dadkan horta kuma yaqaanaan nin danihiisa raacdo, magaalada aan lagu arag, hadduu soo baxayo dantaas usoo baxayo, hadduu soo bixinna howlihiisa kala qabsanayo. Waxaana halkan rabaa inaan kaa dhiirigeliyo ganacsigaaga cusub ee hordhaca ah ee mardhow insha Allah qabanqaabadiisa ugu dambeysay aa wado. Ilaahay ha kula garab galo. Mardhow insha Allah social media iyo magaalada Muqdisho dhan in laga dareemaan rajeynaya in ganacsigaas uu cirka galo, uu dhaqan galo. Anagana garabkaaga joognaa. FIFA Dayax.
Guuleyso. Thank you very much.
Waana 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 livekii ugu horeysaa caawa, rikoorkaas waa qaadatay livekii ugu horreysay.
Waan ku faraxsanahay. Waan ku faraxsanahay inaan maaragtaa
Mood sida loo gelay maanta aan raadinaya.
Anaa hadda ku gelinaya, diyaar waaye. Inaa weriyo weyn maaragta oo qiimo badan oo caawa gestigayga uu ka mid yahay. Aniga xitaa waxaa waaye sida problemadii waxa ii gaareen waa markii labada umaleynaa aan live soo korooyo. Marka dee marka laga hadlayo ciyaal xamarnimada, ma aragtaa, marka ay ciyaal xamarnimada qadiyad waa soomaalinimo camal, waa soomaalinimo camal ay u aaminsan yihiin dadka reer Xamarka oo anagoo dhan. Haddana dadku waxa ay ixtiraamka intaa la eg uga helayo waxay ogyihiin dadku shakhsiyadaada qofku markuu barto uu ku yaqaano. Thank you very much Shanka. Qofka markuu shakhsiyadaada rasmiga ah yaqaano, lagama yaabo inuu kugu qaldoomo, lagamana yaabo ayadoo maaragta lagu heesto hadduu arko inuu kaa dabaaray, yani inuu ku ixtiraam. Marka dadkan Xamar jooga, aniga waxaaba laga yaabaa, waxaa u malaynaa way yar tahay qofaan isla shaqaynin, ma fahanta? Shacabka Xamar ku dhaqan haddaanba kala bar aniga iyaga aan wada shaqaynin oo aanan isbarin, haddaan kan wada shaqaynin waxaan wada shaqayn waalidka, waalidka haddaan wada shaqayn waxaan saaxiibkii, saaxiibkii haddaan wada shaqayn qof is yaqaaneen. Means waa dad personally mostly aan isku aragnay every night. Waxaa laga yaabaa intaasoo boqol oo qof oo Soomaali ah inaan is aragno. Qofkana markuu shakhsi kuu barto way ka duwan tahay qofka shaashada kaa daawado, fahamta? Oo yacni taageeraha caadiga ku ah iyo qofka shakhsi ahaan markuu kuu barto, kuu arko, xitaa hadduusan ku baranin, wuxuu qiyaasi karaa qofka rasmiga aad tahay, dabeecadaada, dhaqankaaga, shakhsiyadaada rasmiga uu markaas yani uu fahmi karaa, ma fahamta? Anna taasaa iga badan 100%. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye explaining badan iyo sharaxaad badan oo aniga yani uma baahna inaan isa sharaxo, sababtoo ah marka ogtahay adiga markaa naftaada taqaanid oo shakhsiyadaada aad taqaanid, you don't need inaad dad qanciso ama you don't need inaad maaragta naftaada aad sharaxdo, ma fahamta? Marka waxaa tahay baa tahay, waxaa tahay marka waxa waaye macnaha ay leedahay bay hadhow maaragta yeelanaysaa. Marka waxaan leeyahay guuleysta. Idris waa mahadsan tahay, Fartuun waa mahadsan tahay, Cabaas waa mahadsan tahay, Axmed ama Shiine ama Qanciye, Alfano, Alfa oniho Alfano ninkii ahaa isagana 1 million buu gaari doonaa insha Allah caawa isagana. Soo dhawow Alfano, hal mar noo hadal adigana.
Ah, horta legend waa ku salaamay. Dadka meesha saaranna waa salaamay. Horta Dayax ninaa horta waagii aa yaraa taageeri jiray, nin mar saaxiibkii ah, marna walaalkii ah. Horta niyo saaxiib, intaanoo sana inta saaxiib aa haysto, weligii Allah markii lagaa hadlaayo qof waxuu kaa sheega ani horta uma arkin ba. Aniga aaladdaa markaa soo galla arkay dad kugu dhegan, dad wax sheegaayo. War dadka hadee Fartuun iyo Idriis iyo dadkan kale saaxiib meelaha kale kuu saaran yihiin, anagana aaladda anagaa kuu joogna aaminsanahay. Mararka qaar waxaa aaminsanahay inaa balaanka joogtaa mashquul tahay, waxyaaba qaar aa u jawaabi karin. Reer comment anaa u hadlaya, reer comment marka laga soo tago inta wax difaaci karto anaha aaminsanahay editorada waa ma fahante? Inta edita aqaano saaxiib walaalkeyga mar kastaba adigeeba garabkaa yihiin.
Exactly, yes.
Aniga caadi saaxiib luuqluuq ma aqaano, buuqbuuq ma aqaano. Runta u sheegaa ninka haddaba ninkan asiga keligiis ma ahan garab aaladan ku leeyahay. Ninkaa walaalkee Dayaxkii isdhow calashaan viewsa ku raadsanee. Haddaba u sheegaa ha u diyaar gadoo in wejigiis sticker laga soo dhigo, wejigiis la foolxumay. Aniga luuqluuq iyo jijilaac ma aqaana aaminsana aniga saaxiib. Ninka ragga runta u sheegaa.
War Xuseen Oji soo dhaw.
Ma fahanti? Marka dee waa la saaba, waa saaba.
Xuseen Oji yaa sax.
Marka saaxiib aaladan walaalkey qof ka daba hadli karaaba jirin aa aaminsanahay. Walaalkey markasta ii faraxsanaaw, markastaan u laandheeray, markastaan boqor u ahaa, ma fahanti?
Qof kaa daba hadli karaa oo jira aaminsanaani saaxiib. Halaasaa ugu soo baxa, hadal badan haan ma buuxsho.
Insha Allah Alfano waxaa waaye habeenada soo socda insha Allah. Hadda waxaa waaye 1 millionkii waxba ugama dhinno, 5,000 uga dhiman, 4,900 uga dhiman. Haddii afar adiga 2,000 xitaa haddee meeshan ka raaci karto, please all of you guys follow him. Xaflad ma aragtaa waxaa loo dhigi doonaa baashaal ah oo hambalyo ah oo mataqaanaa habeenkiis 1 millionka habeen dambe habeenka xigtayna taa jeclahay. Waxaa waaye habeen maaragtaa 1 millionkiis waxaan uga qayb geli doonaa baashaal guestiga inaan galno, loo heeso, maaragtaa giftiyo la isku diro, yacni maaragta hadiyadihiina wixii aa xalwo iyo buskud aa keeni kartaan kala soo qayb gala, even shaashad garaaca, wax kasto. We need everything, ma fahanti, waxba kama dayrinayno hadda marka.
Weliba dayaxow, caawa si habeen weyn ugu noqoto 4,000 aan daawanaysa, 4,000 aan ka dhiman, cimaamada ku tuur odayga. Inta haddii raacdo waa buux malinka u galay.
Aa walaasay maaragta habeen oo bahalka u noqo.
Qolka dayaxu ku galay iskoor kaleeto waaye.
Soo ma?
Haa.
Walaa hadda aan gelin waa shaashadu saaran yahay.
Malyanka caawa ku tuura, waana gaarsiin karnaa Guys.
Alfano u kala kiciya hadda 95,200 oo maraya. Marka all of you Xuseen kuma jiro guestiga, kuma jiro, waa soo qaban lahaa, waa sooma usan gelin. Hadduu soo galo markaas waa soo qabanaa. I think inuu ku jiro in kalamaba ogibo, hal mar oo laga yaaba inuuna soo maray. By the way, waxaan hadalka siin doonaa Axmed Yare.
Dayax niyo waa ku salaamay, the king of all time, the king of magaalada Muqdisho and the whole of Africa. Koley ani ra'yigaygi, dhammaan inta kale meesha joogtana waa salaamay. Niyo hadal badan haan ma buuxsho. Ani meeshan waxaa si rasmi ah aan u represent garaynaya qurba joogta ama the diaspora community. Dayax Dalnuurshe aka Daahir Maxamuud Muuse, waxaan ku leenahay you are the star. Waxaa tahay shining star oo ummadda Soomaaliyeed uu Ilaahay kasoo dhex bixiyey, qof walba qulubtooda degay. Dhoola cadayntaada iyo farxadaadana eebow anaga farxadeena waaye. We love you so much. Wax xun ku arko cid rajaynaysa koley from my community inay jirto u malayn maayo. Hal fariinaan waxaa u diraya dadka orwaan jambal inay isku kala furaan. Horta Dayax Dal Nuurshe waxa waaye oday hiraab oo luga leh, qabiil ma ahan ninkan, waa dhowr qabiil oo socdo. Soomaaliya 2014 iyo 2015 iyo 2016 waagii burburka iyo dowladnimada Soomaaliya soo kabsanaysay, magaalada Muqdisho ninka lagu damaashaadi jiro oo lagu nasan jiray laguna baashaari jiray Dayax Dal Nuurshe ahaa. Maanta wuxuu naga mudan yahay inaan dhammaanteena garab istaagin ee nagama mudno in dhabarka laga toogto. Alxamdulilah, one thing that I'm so happy and so proud of waxa waaye sida Dayax Dal Nuurshe loogu soo baxay loona garab istaagay. Dayax, you are our star, keep shining, you are our icon and we love you, saaxib. Guuleyso in adeer.
Thank you. I really appreciate your beautiful words. Thank you. Thank you, cousin.
Iyo dayaxu waa ka dhaca saaxiibkii. Waxaan ku leeyahay nin oo guuleyso. Nin saaxiibkii aan si fiican u aqaano, ixtiraam badan, dadku wada jecel yihiin. Kolley qofkii dayaxuu si caadi ku barto ayaa garan kara qiimahaadii waxaa tahay.
Exactly. Waa runtaas.
Asxaabtana waxaan leeyahay dayax horta waa nin rag yaqaana sida xaqiiqatan. Ninku markuu rag yaqaan yahay qof kastoo nin raga waa wataa. Aniga dayax walaalo buu ahaa, saaxiib uu ahaa, Ilaahay u naxariistay asigee farxiyo. Habeenka iskuana dambeysay walaashii Allah u naxariisto, tale ay siisaan xasuustaa ee nafteeda u baqaysa igu tiri: "Cabbaasoo walaalo, wiil dhallinyaraata mustaqbal aa leedahay, waxyaabaha qaar aad miidiya kaga hashid mararka qaar uu ku saameynaan, iska dhaaf waxaas." Soo dayax sooma?
Exactly. Yes, I remember.
Haa, aad iyo aad.
Ma fahanti.
Haa, marka dad walaahi bilaahi, dad walaahi, haa, aad iyo aad macnaha isku jeclaa, qofkii bartaan macnaha ka dhigto walaal iyo hooyo aabba ka dhigtay ahaayeen, ma fahanti? Marka my brother, dadka kuma yaqaanaan, qofkii caadi ku bartaa qiimahaada garanaya si saxda eh.
Waa sax.
Aniga waxa kastoo dhaco walaalkay baa tahay, saaxiibkay baa tahay, garabkaadaan ahay, especially aniga daanaa reer Hiiraan si qaasa fanaankeenaa tahay soo gooniyan ku wadanaa.
Reer Hiiraan, reer Hiiraan, reer Hiiraan, laa ilaaha illa
Weliba weliba fanka fanaan meesha ugu horeysay ee show ku qabsato Balweyne ahayd, sax soo maa?
Totally, meesha ugu horeysa aan diyaaraddu raaca sax waa Jabuuti eed, meesha labaad Beledweyne.
Aad Ha, aad iyo aad. Marka maxaa la aniga haddaan reer Hiiraan nahay si qaasaan ku wadanaa, quluubtii qalbigaan kaa jecelnahay, kan macmuustooda dagaalama ee kan magaalada joogo kulligood all waa wada dayax, ma fahanti?
Taasna
Warkii waaye brother, guuleyso, waa ku wataa saaxiibkii qaali aad tahay, dadka waa iga duwan tahay. Annaga Soomaaliya dayax hadday noqoto dayaxaan jirnaa sida caadiga.
Waa mahadsantaa boqor.
Haddii baashu af dhaaftana qorigana soo qaadayna. Guuleyso, sharaf iyo karaamo.
Macuusle meesha hadii joogto, cabsi cabsi waa. Cabsi cabsi waa meesha hadii macuusle soo gasho.
Aad iyo aad Guuleyso brother, guuleyso, waa seexana wanaagsan.
Aad u mahadsantaa boqor. Thank you, Cabaas.
Ninka Alfana meequu maroyaa? Iyo shabisinko wuxuu maroyaa jeceelow ahaa ninkan. Jeceelow talow maku soo qabtaa? Yaa meesha ku jira? Sug, soo gal, gestiga soo gal walaale. Muxuu ahaa allailehe ninkii hadda wuxuu maraa waxaa uga dhimanba 4500 uga dhiman. Bal ninka cimaamada kusii tuura, ninkii dhibka badnaana aan soo qabto.
Waa ku salaamna boqorkii la dhistay dayaxda nushe.
Walaalkayga yar, my little brother, boqor boqor dhala, soo dhowow.
Waa dhawaa dhammaantiin, waan Islaam asxaabta. Alfaano kulligiina qanciye carfaanta kaloo meesha saaran.
Waa mahadsantaha, annagana aadan ku salaamay. Waxaan siin doonaa Qanciye ama Shiine, labadiina mid hadalka ha qabsado.
Dayaxo, intaada siin waa ku salaamay, isoo qabaya danaan kaa leeyahay.
Baa macaan tahay, waa kusoo wacaa Fartun Qurux, waa kusoo wacaa.
Haye, kulligin waa idin salaamayaa, waa idinka dhacay.
Haye, sacdii sheeqaal ku heshiiye hadalka.
Ah, the king of city, inaad horta waa ku salaamay adig iyo dadkan daawanaya inta meesha saaran dhammaan. Ninka keliya oo waxaa dhihi karnaa fanka Soomaali waa dhaafta markaan baasha Afrikay mareysaa mar dhowna waxaa waaye to the world waaye. Ninka 5 sano xiriira haddaanan been sheegin waxa waaye gacanta ku dhigaya.
Hawiye dir iyo Daarood qabiil aanan dad aanan waqti kula jirin male. Marka hore aba anigu diyaar garoobo baan inaanan qabiil leedin darteed.
Aad marka waxaa waaye fanaan waxaa tahay dee ummadda oo dhan wada jecel yihiin Soomaalidiisa.
Haniyeta, soo dhawow inaadeer, sax.
Waxaa committee.
Aadan kuu salaamay, waa kaasii degana ina adeer, waa kusoo qabanaa, haniyata igu soo bedela insha Allah.
Hay hay walaalkay, hay.
Marka kusanaan waxaa kuleeyahay waxaa dayaxoo fanaan waxaa waa Soomaalidiisa wada sameyn yihiin dee ummadda oo dhan wada jeceshaha taa saaxiib qaali. Waxaa dadaalkaaga horumarkaaga meesha kasii wad. Dad badan waxaa arkaa commenti qaar waxaa waaye daa soo qortay ama commenti edit kaa sameeyey oo yani wax been abuur ah oo dadka rabaan inay jambal isku tuuraan, laakiin ma shaqeynayso. Annagaa meesha joogno, waxaa waa wax walba maanta adi xaggaaga ama qofkii doona inuu ku xumeeyo, maanta annagaa kasoo horeyno, annagaa garabkaaga taagan, Soomaali dhan baa ku wadata saaxiib. Dadaalkaaga meesha kasii wad. Dee intan waxaa kaga sii faa'iidaysanayaa dee haddaa ciyaal xamarnaana kulli waa ku wadanaaye, haliisna waa kaaga fadhinaa ciyaal xamar haddana insha Allah.
Hada ciyaal xamar waa diyaar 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 diyaar.
Marka meesha saaxiib kaga sii baxaya saaxiib, guuleysa saaxiib qaali.
Hay walaalkay. Haniyeta, soo dhowow.
Dayaxow, aadan kuu salaamayaa walaalkay macaan, see tahe?
Walaasha macaan, waa fiican alxamdulilah. Ii waran, adi see tahay?
Waa kuu ladana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee nalka nuurkiisa cidda min kartaa iska yar mogta.
Ya.
Nal shidan.
Cizag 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 cizag.
Haa, nal shidan waxaa waaye gacanta cidna intay saarto gacan ma qarin karto.
Waa runtaa, waa saxan tahay.
Sidaa ah fanaaniinta ugu soo dhaweysa caasimadda sii wad aboo, nin qalbi fiicanaa tahay. Waxaa waaye hore u soco. Dee meeshaana aboo waa iska taqaanaa oo qof kastaba siduu rabo u hadlaa isagoo aqligiisa kaashanayna majority-ga.
Waa sax.
Marka hore u soco walaalkayo, hore u soco, taageero buuxa ani koleytaba ku ahay.
Aniga xitaa wallah baay macaan, aniga xitaa sidoo kale aadaan ku jeclahay, aadaan ku taageersanahay, aadaan ku ixtiraam. What the hell, isagu hal mar. Si hadla hal mar, si hal mar, qof muhiima iyo la hadlaa.
Anaa sii wadaa, ma joogtaa arka, ma joogtaa mise waa hadashay dhalinyarta hadduu jiro like
Ka soco, ka soco, dhagool waaye.
Ma hadla miya?
Maya, dhagool waa ninkan.
Okay, wiilka kaloo hadda maqan, walaalka soo laabo, meega aduu ka eg yaala oo hadli kartaa haddaa rabtid, Xasan.
Yow jecelow.
Walaal, waa ku salaamay, soo dhawow.
Salaama Walaalka.
Ee kaa qaaday kaas.
Yow Waa horta.
Albaana eyga iga dhaaf, Albaana eyga iga dhaaf.
Alvano eegan dabadaada dirays maxaa walaal?
Eyga iga dhaaf masteryo, ani aad waa tartamayn, waa iga hormartamay haddana ciyubo.
Meega lidii qabta maaragtay labada niyo waa idin salaama dhalinyaradan quruxda badan oo meesha wala saaran. Horta dad yacni kuwii isla dhashay ah xitaa kala fikrad ahaan karo, ma fahante? So annaga Dir iyo Daarood waxaa nahay kulli Dayax waa wadanaa, walaalkeen waaye. Dadka oo yacni meelaha wax ka dhahaya ayaga u taalla, annaga uma joojinayn, ma fahanteen? So baskan wuu tagay, wixii dadkuu ka tagayna ama ha soo qabsadeen, gadaal ha kasoo raaceena, ama tagitaanka uu tagay kor ha ka daawadeen marka.